Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa ay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland kaga doodeen xeerka shaqaalaha dowladda oo horyaala Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ka hadlay xeerkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qodobka 26aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda, waxaan qabaa inay si toosa uga hor imanayso qodobada dastuurka ah ee 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa, ay si toosa uga hor imanaysaa isla xeerkan iminka aynu gacanta ku hayno oo tilmaamaya qodobkiisa 30aad oo tilmaamaya habraaca loo qaadanayo shaqaalaha ee dowladda, kaasi oo la marinayo imtixaan. Waxaa kaloo iyaduna ka hor imanaysaa, sida ka muuqata xeerkeena laftiisa, xeerkana wuxuu jidaynayaa in qofka shaqaalihii yeesho dallacsiin, shaqo dhimis, abaalgud iyo anshax marin. Kolka la eego qodobka oo xeerkeenna ka mid ah, agaasimaha guud wuxuu ka mid yahay dadka la rajaynayo, mas'uuliyiinta la rajaynayo inay iyagu fuliyaan qofka shaqaalaha, inay intan ku fuliyaan, isagiina laguma fulin karo, taana way ka hor imanaysaa.
Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in shaqaalaha joogtada ee dowladaha hoose ee dalku ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulkooduba waa hay'ad ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha, waxaana lagu maamulaa xeer 23/2009. Marka hadday tirokoob tahay iyo hadday tababarra tahay iyo haddii ay tahay siyaasadaha kale, waxay hoos tegaysaa hay'addaa maamusha. Qodobka saddexaad ee kale wuxuu tilmaamayaa xoghayaha fulinta degmooyinka. Waxaa laga soo dhex qaadanayaa bayna shaqaalaha dowladda. Qodobkani wuxuu si toosa uga hor imanayaa 23/2009, xeerka nidaamka kala xadaynta, xeerka dowladaha hoose cafwan iyo degmooyinka. Sidoo kalena wuxuu ka hor imanayaa qodobka sideedaad ee dastuurkeenna Somaliland, kaas oo tilmaamaya in dhammaan muwaadiniintu ay leeyihiin xaq siman iyo waajibaad siman.
Xeerkii shaqaalaha dowladda. Muhiimadda ugu weyne xeerkan sidaan arkayno waxa weeyaan inay ka muuqdaan daahfurnaan oo uu noqdo mid u furan dhammaan ummadda reer Somaliland inay xaq u leeyihiin inay dalbadaan shaqo. In xeerkani uu qeexayo qaabka lagu xulanayo oo ah aqoontooda iyo khibradooda ay u leeyihiin shaqooyinka.
Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro xeerka, in lagu daro aflagaadadaasi nooca ay tahay. Markaa maxaa aflagaada, maxaanan aflagaada ahayn, aflagaada caddaynteeda wadata in lagu xuso, moogtahay xeerka in lagu soo daro amba ay ku jirto, iyadoo weliba la raacayo aflagaadadaasi inay tahay amba qoraal amba muuqaal amba maxay ahayday markhaatiyaal ugu yaraan saddex qof ah in marka lagu soo eedeynayo qofkaas aflagaadad geystay inay taa noqoto oo caddaynteeda wadata.